Bye.
Kaali, ma waalan tahay?
Markii hore ma waalayn, laakiin hadda markaan ku arkay aad baan u waashay.
Inaad waalan tahay qaabkaad u hadlaysid ayaa laga dareemaa, laakiin sood qurux badan tahay.
Quruxdu adiga ayay kula dhalatay. Soo wacyaa.
Kaale gabadhe, maxaa kaa qaldan? Nin walbaad aragta maad la hadlaysaa?
Innagu meesha inaan iskaga tagno soo maaha?
Haa, waa inaan iskaga tagnaa. Ay qurux looga warkaysii.
Waa kuu xiisay leh.
Waan kuu xiisayaa, imaba taqaanida seed igu xiistay?
Kuma aqaano, balse markaan ku arkay ilaa iyo hadda maskaxdayda ayaad qabsatay.
Waan ku jeclahay le miska tiraadid.
Midaan ku weydiiyo.
Hee.
Adiga xiriir ma leedahay?
Maya, malihi.
Waaw, waa sida aan rabay.
Adigana xaggaaga ka waran?
Tayda haddii aan ka hadlo, hadda xiriir ma lihi, balse laakiin waxaa laga yaabaa maalmo kadib inaan gabadh qurux badan jeclaado.
Hadalkaaga dhan sarbeeb waaye, si caadi uma hadashid miya?
Hadda ma u hadlaa?
Haa, dabcan.
Ma iga heshay?
Haa.
Ha idhihine, anna sidoo kale qurxeeya.
Boorsaddan adiga miyaa iskale?
Haa taliya, maxaa dhacay?
Halkan soo fiiri. Daroogadan maxaad ku falaysay, ii sheeg.
Daroogo miyaad isticmaashaa?
Taliya, ani runtii waxba kama ogi waxaan.
Ninkan daroogo oo keliya ma isticmaalo ee waa uu ka ganacsadaa.
Noocaas miyaa tahay? Khaayin baa tahay, inaan ku aamino ma ahayn.
Aamin taliya, aniga waxaan ma lihi.
Inakeen xabsiga ayaad ku ogaanaysaa.
I aamin macaan, aniga waxaan ma lihi.
Muscab, iga raal noqo, khalad ayaan kaa galay. Waxaan rabaa inaad iska kay cafiso.
Shalay aniga markaan ku jeclaa, nin kale ayaad iga raacday. Maantana aniga ayaad garab iga soo doonanaysaa. Sorry, aniga waxba kuma qaban karo. Qof kale ayaa nolosheeda ku jira. Ee waa inaad raadsataa qof kaloo kuu qalma.
Waan ku baryayaa, waan ogahay inaan qalad galay. Isku day inaad qalbiga ii furtid.
Kollay aniga waa saan kuu sheegay, qof jecel ayaan helay, mana rabo inaan khiyaamo. Hal mid ma kuu sheegaa? Inta lagu jecel yahay baad wax tahay, laakiin hadduu jacaylkaasu dhammaado, waxaa tahay ma lahan.
Waayahee, hadda maxaa ku xalas leedahay?
War anigoo muddo badan jeclaabay ku leedahay walaalkii waaye ninkan.
Way kugu dhacday, maxaan samayn karaa, brother?
War waqti xaadirkan aniga ma doonayo cid inaan la hadlo.
Bes weeye, markan waad waalatay, ma fayoobay.
Qofkii raba anigu iga tegi karaa, ani waxba igama gelin.
Warwarbay wataan waanka qalbigu kordhiyo.
Qof baa tahay igu dhex nool weli.
Waad iska fadhidaan si istareexla noodu sheekaysanaysaan. Aniga xaggeed igu ogeydeen?
Waryaa, yaad ka hadlaysaa? Yaad soo hadlaysaa?
War adiga gadaalka gaadh ayaa tahay, arrintanna waxba kama ogid. Gabadhan aniga ayaa jecel.
Xabiibi, ninkan miyaad jeceshahay?
Makanan jeclaana, walaalkii waaye.
Walaalkaa ayaan ahay miyaa?
Hadda maxaan kuu samayn karaa? Waddadaada waa taqaanaa, iska soco.
Walaalka ayaan ahay miyaa? Weliba anuu muddo intaa lee ku jecel. Ma xumo, beelo waaye. Berrito ninkan uu kaa tegi doonaa. Markaas aniga ayaad ii soo baahan doontaa. Waa ballan, markaas aniga waxba kuma qaban doono.
Kan maxaa ka qaldan?
Kollay aniga ilama fayooba.
Baay.
Ayay ma soconnaa?
Boorsaddan adiga ayaa le soo maahan? Haddaad ka sheegan weydo waxaad igu samaysay, adoo kale ayaan ahay.
Asxaabay, maanta ballan ayaan leeyahay.
Ayaa xabiibti. Laakiin waxaa jira gabadhaad jeclaa hortaada baa lagu wadan rabaa, weli jecelkaaga maad sheegan.
Horey waxaa loo yidhi daahano hortiisa dufanaa jooga.
U kaadiya bal, maxaad i yaraysanaysaan? Jacaylkayga iyada iska daaya, adduunweynahoo dhan ayaan u sheegan karaa. Maxaad ku qoslaysaa? Hadalkayga maadan aaminin miyaa? Waad arkaysaan, jacaylkayga hadda ayaan u soo sheeganayaa.
Booto badanaa.
Waxaad iga heshay ii sheeg marka.
Quruxdaada iyo kaftankaaga.